Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilahi calaa kulli xaal wamakaan wa shu'uun alxayaa. Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa mahadle bifadlihi wamanihi wa ixsaanihi maaragtay ogolaashiisa aan ku hadlayno. Allahaasoo awala aakhira maaragtay bini aadan naga dhigaysa aan kala garano maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogtay, maaragtay maxaa kuu muuqanaya maanta, maxaa horay uga sheekaysay, maxaa hadda u jeedaa, maaragtay maxaa tilmaan inaan maanta ka bixino ay mudan tahay. Galmudug maayada qaldan mise daawo qaldan baa loo qoray? Yaa daawada qaldan u qoray? Goormee Farmaajo dhakhtar noqday? Muqdisho muxuu u daawey waayey? Hirshabeelle muxuu u daawey waayey? Puntland muxuu u daawey waayey? Somaliland muxuu u daawey waayey? Jubbaland muxuu u daawey waayey? Shabeellada Hoose muxuu u daawey waayey? Reer Baydhabo muxuu u daawey waayey? Intaas oo meel, xataa Mareexaankii gada degana muxuu u daawey waayey? Farmaajo intaas oo Soomaaliya, Somaliland, Puntland, Jubbaland, Hirshabeelle, Baydhabo, Shabeellada Hoose, dalkoo dhan, Afgooye, Balcad, Muqdisho, intaas daawo u qori waayey oo Muqdisho jooga. Galmudugaan daawo u qoray. Daawadaas daawo dhacday ahayd. Daawadii dhacdayna waxaa ku jiraday Madaxweyne Xeef, waa ka orodkiisii waa aragtaan. Daawadii dhacday waxaa ku jiraday Sheekh Shaakir. Daawadii dhacday waxaa ku jiraday, haddii Ilaahay ku roon yahay, xildhibaanadii Muqdisho noo joogay. Daawadii dhacday waxaa ku jiraday dalkii dadkii dibadda joogay. Daawadii dhacday waxaa ku jiraday intii caqliga lahayd. Daawadii dhacday sababteediiyaa maantay Galmudug ay maaragtay la biqlaynaysaa. Daawadaas dhacdayna Madaxweyne Farmaajo qoray, silent killer, qalbiga ka jiran. Sidaa awgeed walaalayaal, waxaan rabaa inaan dhaho saraakiisha beesha Habargidir: genaraal baa tahay, corneyl baa tahay. Ma jiro corneyl Daarood ah ama corneyl Mariixaana oo ku duulaya Caabudwaaq, ma jiro. Ma jiro corneyl Majeerteena oo ku duulaya Boosaaso, ma jiro. Ma jiro corneyl ama genaraal Dhulbahantaa oo Buuhoodle ku duulaya, ma jiro. Sidaa awgeed, haddii genaraal iyo sargaal lagaa dhigay, markii horeba dad iyo deegaan ma laheyd. Asalku waxay tahay dad iyo deegaan ma laheyd. Waxaan rabaa marka inaan ragga qaarkood waaba aqaanaa anigu, waayo arnimadana waa ogahay. Waxaan rabaa inaan caawa idiin sheego: genaraal la bixiyo Saadiq John ka daalacda, genaraal la bixiyo iskandal gala, Saadiq John ka fiirsada wuxuu meeshay geyn doonto. Isagaan ka fikiraynaa xalkiisa saan u geli lahayn, maadaama nin tolka uu yahay. Waxaanu kula tali lahaa Saadiq John inuu maantay iska wareejiyo dembiga saaran, una sheegay ciddaas cidda dembiga gashay. Saadiq Johnow, waxaan ku dhihi lahaa maantay inta public soo istaagtid, weliba odayaal Habargidira u yeertid, odayaal Cayra u yeertid, inaad tiraahdid: "Dembigaas anigu ma gelin, Farmaajiye Khayraa galay," caddaynna aa keentid. Lexjecla aan u qaba beesha Saleebaan iyo Habargidira aan saas u leeyahay. Saadiq John intaasaan public ka dhihi lahaa. Walaalkey, saaxiibkey, ninka leeyahay Qoojo Dagaali, waxaan faraay male. Nin waaye araga waaye, caaqil waaye, faahim waaye, nin u soo joogay waaye, nin ka waaye aragsan, ka khibrad badan Farmaajiya Khayro waaye, u aqaanaa. Ninka leeyahay Mascuud, Mascuud waxaan dhihi lahaa: Mascuudow, in adano walaalkaan ahay aniga waa kula talinayaa. Waxaan kugula talinaa, genaraal ma aadan noqoteen ee waxaa ku noqotay inaad nin cayra tahay oo deegaan leh. Deegaankaaga iyo dadkaaga masiirkooda iyo mustaqbalkooda in aad u istaagtid, kana fikirtid, waxay doonayaanna aad horkacdid uguna khidmaysid ayaa generaalka lagu siiyey. Generaalka lagu siiyey hadiyad Mareexaan ku siiyeen maaha, waa genaraal superiore officiale. Maanta waxaan kuu sheegaa, Mascuudow, public aan kaaga sheegayaa, Allaha u naxariistee Gaashaanla Sare Cartan Sheekhdoon Cismaan Qaylo waxa uu ii sheegay dowladdii Siyaad Barre oo aan wax wanaaga iyo roonaan noo hin annaga.
Beesha ayaan la cayr, iska dhaaf cayr, 93 subriyoora ofishaala helaad. Waa Cartan Sheekh Doon Cismaan Qaylo, waayo arag, Allah u naxariisto. Magaalada Muqdishoa lagu qarxiyey, dowlad baa joogtay. Intaan Dhuusa Mareeb lagugu qarxin, garab istaag Sheekh Shaakir. Wax kale hau garab istaagin, waxa uu garab istaagaysaa, war lifeaan ku jiraa, lifeaan ku jiraa, lifeaan ku jiraa, ka carar, lifeaan ku jiraa, ka bax. Marka waxaan rabaa inaan dhaho generaalka lagu siiyo iyo corneylka lagu siiyo asal maaha. Asalku waxay tahay who are you, adigu kumaa tahay. Waxaa dhintay 20 generaal intii Farmaajo uu joogay. Waxaa la dilay 20,000 oo qof. Waxaa dhintay Generaal Cumar Dheere, waa nin gaal jecela. Waxaa la dhintay Generaal Biyamala, qaraxay ku dhinteen, madaxweyne Farmaajo kama tacsiiyeen. Waxaa dhintay Generaal Maxamuud Xaaji, wuxuu ahaa Abgaal, madax jabisaa lagu dilay, madaxweyne Farmaajo kama tacsiiyeen nisa. Waxaa dhintay Generaal Ismaaciil Obiyamala, boolisa, madax jabisaa lagu dilay, Farmaajo kama tacsiiyeen. Waxaa dhintay Generaal Qururux, xoogga dalka Soomaaliyeed, Farmaajo kama tacsiiyeen. Waxaa dhintay Generaal Cagey, Farmaajo kama tacsiiyeen. Waxaa loo tacsiyeeyey Cabdirasaaq Cilmi oo ah nin Mariixaana. Waxaan kuu sheegayaa, Farmaajo waa ninkaas, ninka laleeyahay maaragtay Mascuudow. Farmaajo waa ninkaas. Haddaad dhimatana kuuma tacsiyeyn, anaa kuu tacsiyeynaye, garab istaag. Intaas oo generaal iyo in ka badan oo la wada dilay maaha wax iskood u dhintay. Allah u naxariistay generaalkan Mariixaanka ee sariirtiisa isagoo jiifa dhintay, Cabdirasaaq Cilmi, nin xun ma ahayn sidaan maqlay, laakiin Farmaajo nin Mariixaan oo sariirtiisa jiifa wuu u tacsiiyey. Adigoo cayraho Gurceel Dhuusamareeb jooga, hadduu ku isticmaalo, Ilaahayna kuuma naxariisto, adduunka aakhirana Ilaahay kuuma naxariisto. Inaan lagu isticmaalin waa ogahay, laakiin waxaan u soo galay inaan u sheega dadka asalku maaha aniga waxaan ka soo jeedaa asalka, who I am, anigu kumaan ahay Soomaali, maxaan ku noqday? Inaan Hawiye ahay. Maxaan ku noqday? Inaan Hiraab ahay. Maxaan ku noqday? Hadda waayahan waxaaba soo siyaadiyey magac ka weyn Hiraab, Gorgaarta inaan ahay. Maxaan ku sii noqday? Hiraab inaan ahay. Maxaan ku sii noqday? Habargidir inaan ahay. Maxaan ka sii noqday? Inaan Cayr ahay. Kadib aan ree ayaan la ahayaa Finland iga qortay. Kadib aan waxaa noqday Soomaali. Soomaaliya tahay waa lagu caddeeyaa layidhi. Weliba waa ku hubinaynaa inaad ciddaas Cayra tahay. Markaasaa cod layga duubay. May qabiilkaas xaggee degtiin? Wardhigley waa degaana le, Cayr Wardhigley waa degaan. Saasay u ogyihiin dadka Finland jooga. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan idiin sheego, sargaalka lagu siiyey iyo generaalka lagu siiyey asalkiisa waxaa ka muhiimsan cidda adiga aa ka soo jeedid, maadaama meesha xilka aa ka haysid ay Dhuusamareeb tahay. Boosaasa waxba kama haysid, oo haddii Ilaahay kuu rooyahay safiir laguma ogola, oo haddii Ilaahay kuu rooyahay maarata Jubbaland waxba kama tihid. Dhuusamareeb iyo Galmudug saraakiisha Habargidiroo joogto waxay u baahan yihiin maantay inay kala doortaan mustaqbalka dadkooda, karaamadooda, dekadahooda iyo meesha ay dadkooda u jeedaan waxay doonayaan ay ku samaysan lahaayeen. Odaygii Xaadahaa oo adeerkay ahaa oo waqtigii qarashka badan nooga baxay ayaa hotel telefon la dhex jiifay. Markaasuu habeen kasta wuxuu leeyahay inta wucon ra-iisul wasaare Khayre iyo raggiisii Xamar joogay, Dhuusamareeb cid kaa xigta male, meel cidlaa waaye, meel cidlaa. Qolkiisuu ka dhex hadlaa, dadka qolka kula dhegan maqlaayo, war kama hayo. Meel cidlaa waaye, meel cidlaa waaye, wax kaa xiga male, wax kaa xiga male, waxa joogana indhahay la-yihiin, ka soo gaar. Waa Xaad, waa odaygii Xaadahayo, odagaha wey sheeganaya. Habeen kasta Dhuusamareeb qol ka midow Alisaydii markuu salaada subax tukado telefon diraa: "Aryaa, mahanaa la joogaa meeshaan, meel cidlaa waaye, Xamar maaha, meeshaan dad ma joogo, saraakiisha joogtaa caqli male, dadka joogaa waxba ma oga, cayr Ilaahay waaye, dad wax badan garanaya maaha.
Meeshan waa cidle, ka soo gaara. Markaasay tolkay waa isku habar wacdeen Mariixaan Murusade. Mascuudow, waxaan kuu sheegayaa, adduunka maanta waan u jeclaa lahaa in walaalaheen Murusade dhulkooda loo xoreeyo oo Ceelbuur loo xoreeyo, laakiin ninkan Ceelbuur u xoreynayo inuu Dhuusamareeb ani iga xoraysto oo ciidan dhulka aan soo mari karin diyuurada lagu soo qaaday, ciidankii diyuurada lagu soo qaaday, horta asagaa badbaado u baahan. Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo, sargaal intaan lagaa dhigin, wuxuu yidhi ninbaa, wuxuu yidhi, "Aqoon horteed igaar ahaw, aqoon horteed igaar ahaw." Waxaan rabaa inaan kuu sheego maantay janaamada iyo saraakiisha Dhuusamareeb joogta inaan u sheego cayrka. Waxaan idiin sheegayaa baabuur hadda ka horan a idinkaga sheekeeyey iyo rag dhintayba waxay ii sheegeen. Baabuurka waxaa waday Guray Nuur Diiriye nin la yidhaahdo, waa haynihii jaallaha ahaa oo ree ayaan leeya ceyr o dhan yaqaaneen. Dagaalkii SNM-tu markay socotay ayaa nin Daarooda oo Layla Kasaa iyo Warsangeli wuxuu aa maaqaani ayaa wuxuu ku afduubtay Burco. Baabuurkiina waa gidhaashay, wuxuu ku qaataa ciidankii alaabta. Baabuurkii waa tahay rabeelay. Waxaa jooga nin kornayl ah oo zaadka jooga oo ree Ayaanla, laakiin waa awoodi waayo inuu dhaho baabuurkan ree Ayaanlaa iska leh, ha la sii daayo. Allaha u naxariisto, ninkaas waa dhintay. Laakiin nin kaloo dhintay oo markaas noolaa oo isaga darajadiisoo kale leh oo ree Ayaanlaa oo ku nooca oo xataa reeciyow ah oo Shabeel la yidhaah oo dagaalkii SNMta ku jira dowladdii Siyaad Barre asagoo ka mid ah oo Mandheero meel yidhaha ka dagaalamaya, wuxuu maqlay baabuurkii waa la haystaa ree Ayaanle. Yaa haysta? Ninkaas Daaroodkaa haysta. Hal beebe iyo 25 wiil uu soo watay oo Habar Gidira waa u yimid. Aawo generaalkii? Dharbaaxu ku dhuftay ninkii ree Ayaanle oo Allaha u naxariistay la yidhaha John Dhoore oo jooga meeshii la dhihi jiray maaragtay zaadka jooga ayuu wuxuu ku yidhi, "Aaway taayiradii? Taayirana ha loo saaro, beterina ha loo saaro." Baabihiisii ku noqday 20 wiilna waa daba dhigay. Wuxuu yidhi, "Hala dhaafiyo, ilaa hala dhaafiyo xuduudda, hala dhaafiyo." Waxaan kuu sheegayaa, sargaal hooyadiis dila sargaal maaha. Xilka lagu magacaabayo haddaa hooyadaa ku dilaysid, adigana waxaa ku dilaa hooyadaa dishay wiilkeeda. Weligaa meesha ka soo jeedo xoog looma yeesho. Nin raga, nin raga waa ninkii tolkiis u jilicsan. Nin raga waa ninka garan kara dagaalka ku socda. Nin raga waa ninka garan kara jagada iyo kornaylka iyo darajada lagu siiyey. Waxaa la siin lahaa haddii Soomaali tiro iyo dad wax lagu siinayo, beelo tiro badan oo Soomaaliya geeska gees degaa jira, hal kornaylna lama siin. Maxaa yeelay influensiyaha iyo danta laga leeyahaa yar. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, saraakiisha waxaan u sheegayaa in warku uu ku xirnaado sidii shalay loo xiray, inaad garab istaagtaan in magaalada Dhuusamareeb aysan wax xabada ka dhicin, cidda xabadda ka ridaana aad dhabar ku dhufataan. Sheekh Shaakir waa uu joogi doonaa Dhuusamareeb hadduu nool yahay. Sheekh Shaakir daawo dhacday baa la siiyey. Sheekh Shaakir magaaladii ou joogay ayaa loogu talinayaa. Sheekh Shaakir Cabdiraxmaan Cabdishakuur markii la dilay ninkii ku digtay ayaa maantay u dhaaranaya. Sheekh Shaakir odaxaad oo Xamar ku leyrsanayey, markii horena dhiiggu kusoo baxay aan naqaano iyo dhaqaalihii uu kusoo baxay, ayaa Dhuusamareeb wuxuu ka leeyahay magaalo cidlaha la arkee soo orda. Ar magaaladan cidlo waaye, magaaladan cidlo waaye, wax jooga lama arko, dadka joogana waa hurdow hayaan, wax jooga ma leh, magaalada ha la soo gaaro. Kuugu filan Mascuudow warka aan kuu sheegayo, magac iyo manaasib iyo taariikhba kuugu filan.
Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo dadka ciidanka ee cayrka ee jooga gobollada dhexe, markay joogto meeshaan oo kale, markay joogto meeshaan oo kale, saxari qore dheera laysaga tiraa. In waa baryaya ninka ogaana saxarada fogeeya. Waagu waa baryayaa, dadkuna waa noolaanayaan. Maalin baynu u baahantahay in laisgarab istaago. Maanta hala garab istaaga Sheekh Shaakir. Ciladana wax kale ma keenin ee cilladda waxaa keenay markii la go'aamiyey hal qof oo dhuux leh oo Habargeer taladeeda wax ka gooya inaan Galmudug waxba laga siin, hal qof oo taariikh leh oo Galmudug taariikhdeedii hore iyo middeedii dambe, ama hadduu joogo koonfurta Soomaaliya ama hadduu joogo meel kale, markii talada wax looga diiday. Marka madaxweyne Qoorqoor, wiilka lugtu bustoolada ugu xiran tahay ee laleeyahay Baqdaadi ee Dhuusamareebya lafyoonaya, ou yahay wiilka la shaqeeya ninkii la dhihi jiray, la shaqeeya ninkii la dhihi jiray maaragtay Fahad Yaasin, wiilka Biyamaal ee idmanaha ee Farmaajo madaxtooyada jooga ee Habargidir iyo Cayrba inay ku noolaadaan Shabeellada Hoose u diiday. Waxaan ogahay hadday tolkay ogaa lahayeen waxa ku dhacayaba kuma dhaceen. Waxaan u sheegayo hadday maanta qaataanna wax ka hadlaabaya lama arko. Ogow, mar kasta waxaa jira, mar kasta waxaa jira, mar kasta waxaa jira nin maalinkaas wuxuu cuno ka hormarinaya mustaqbalkiisa. Middaasna waa midda Hawiye ishaan u yeeshay. Qolada keliya ee laga helo Puntland waxay diiday inay Farmaajiya Kheyre u hoggaansato, 28 milyan usoo go'day. Jubbaland waxay diiday inay Kheyre Farmaajo u hoggaansato, 28 milyan usoo go'day. Muqdisho waxay addeecday Kheyre Farmaajo, dhagxaana lagu caburiyey, waa la daalay, waa la dilay, waa la laayay, sidii la rabaa la yeelay. Hirshabeelle waxay looyal u noqotay Kheyre Farmaajo, bartira bogu kuma yaallaa la yidhi. Galmudug iyadoo daawo loo qoray oo daawadii loo qoray ay ku xanuunsan tahay ayaa liiskii laga tiray. Caasimadda Dhuusamareeb inta Sheekh Shaakir uusan ismagacaabin ka hor ayaa Farmaajo wuxuu go'aamiyey in Omar oo wasiirka duulista iyo hawada ah oo yidhahdo Caabud Waaq eeraboorkiisaan dhisaa. Ekawa 500,000 dhiibtay. Ekawo, Ekawo goormay Mareexaa noqotay? Caabud Waaq xaggee laga xukumaa? Yaa eeraboor ku horreeyay Caabud Waaq iyo Dhuusamareeb? Magaala madaxda Caabud Waaq laga xukumo waa xaggee? Maxaa loogu diiday in Dhuusamareeb eeraboorkeeda Ekawo ay lacag ku bixiso? Mise cayraa meesha dego, cayr Ekawo waxba kama oga? Markii horaa lagaa qadiyey safaaradaha iyo meel kastoo dhacan yaallo, markaasaa wasiirka arrimaha gudaho qalalan lagu dhiibay. Simple question, waxaa iiga jawaabtiin saraakiisha Dhuusamareeb Gurceel joogtow, waxaa iiga jawaabtiin ayraboorka Dhuusamareeb ee miigagu ka kici jireen waxa Akaawo ay 500,000 oo dollar oo laleeyahay wa Akaawaa dhiibtay ama dhowrka milyan oo dollar ee lagu dhisayo ayraboorka Cadaad ku yaalla Caabudwaaq ee wasiir Omar uu tagaayo, Dhuusamareeb miyaa asal aheyd oo caasimadii ahayd oo ayraboorkooda weyn ku yaallay, iyadoo uu Sheekh Shaakir uusan madaxweyne noqonaa lagaa leexiyey, markaasaa Caabudwaaq loo wareejiyey? Markii horeba ixtiraam maadan lahayn, markii horeba waxba laguma ogolayn, haddana wax kaloo wax lagugu ogolaan maaye inaad adigu tashato oo go'aan qaadatid oo mowqif yeelta wax lagugu ogolaanaya. Waa la tolay, dhulkaa lagu tolay, sankaa laga tolay, afkaa laga tolay, hashii dhul lagu tolay waxay diidaan ma taqaan, waxay doontana ma taqaan. Sheekh Shaakiraa gardaran oo muxuu ku gardaran yahay? Dhuusamareebuu joogaa, waa gartay. Oo Cabud ayaa jooga, Mariixaanaa jooga, oo maxaa loo sameeyey? Aeroboorkaa loo dhisaa. Haddii aeroboorka Mariixaan loo dhisaayo, jidkii Dhuusamareeb Gurceel u dhexeeyana qabiil ay dhisayaan laami ku shubayaan, Magaalada dhisanaysay Gurceel aysan degmo ahayn, Balambal oo aan wada degayn aanan wada degi karin. Waxaa isku dishaan oo aad cadow ugu shaqaysaan wax muuqda maaha, wax jirana maaha. Waxaan rajaynayaa in taladaas hadday kusoo idin soo gaarto aa fahmi doontaan, laakiin waxaa idin sheegayaa, xabaddu waxay u baahan tahay dad yaqaana dhawaqa xabaddu markay dhacdo, dad shubmaayo matagaya oo markay xabaddu dhacdo alla beerka dhahayo oo shubmaya, waxba kama qaadi doonaan Dhuusamareeb. Waxaan rabaa marka inaa idhahdo, walaal, generaalka haddii lagu siiyey iyo korneylka lagu siiyey, maaha waxa lagugu siiyey inaadan cayr ahayn, waxa lagugu siiyey maaha inaadan Habargidir ahayn, laakiin waxa lagugu siiyey hooyadaa soo dil oo masiirka ummadaada baabi'i oo maamulkaaga anaa burburiye, maamul anugu aan raba aan kuu dhiso oo dadkaagu wax matalaadaya is yeelanin. Middaas ayadaa Majeerteen ma ogola, Mareexaanna ma ogola. Farmaajo madaxweynaha ayaa madaxweyne ku-xigeen raba, Khayro ra-iisul wasaaraha ayaa guddoomiye baarlamaan raba. Nin walbaana ninkii u liitow noo wada. Waxay nugula dagaaleen annagoo Galmuduga inay Carabi Xaashigani oo Mareexaana iyo Gacal Casir oo Murusadaa labadaas inay nugula dagaalaan. Maantay waxay noo soo direen Xaad Dhagdheer iyo ugaaskii Yaxye Cali Hareeri, Khayre, haddii ilay guriga Gacal. Markaasay Dhuusamareeb nagu dhexayayaan. Ciidanka la doonayo inay Shaakir la dagaalaan Ceelbuur ha xoreeyeen, dowladdu Ceelbuur ha xorayso, dowladdu Galcad iyo Galhareeri ha xorayso, dowladdu Xaradheere ha xorayso. Dowladda ciidankeeda diyuurada lagu qaadaa meel nabadaha la geeyaa. Dowladdu waxay dishaa ninkii soo dhoweeya. Waa shaydaan, shaydaan ninkii soo dhoweeya waa qaninaa. Baalkan dabaqalooca la dabaqalooca baalka la yidhahdo waa isticaara, sheeko waaye oo meel biyaa maaragtay inuu gooyo raba, biyo badanna ay socdaan, ayaa waxay abeeslugoolaya soo ag martay. Markaase waxay tiri, isoo kor ful, anaa ku gudbinaa. Meel dhexe markay sii marayso, biyaha sii marsiinayso, uu qaniye dhab ku siiyey. War waa ku sidee, maxaa i qanine? Wuxuu yidhi, aniga abaalgudkaygu wuxuu yahay qofka i qaada oo qofkaan jeclahay, qofkaan wanaajinayo, qofkaan dadka ugu jeclahay waa qaniinahu yidhi. Aniga dhunkashaydaaba qaniyada. Farmaajo ee Khayre ninka qaada waa qaniinaan. Farmaajo ee Khayre wanaagooda Hawiye ka fiiri, Farmaajo ee Khayre quruxdooda Muqdisho ka fiiri, Farmaajo wanaaggiisa siduu Hawiye ula dhaqmay ka fiiri, Farmaajo cidda soo dhoweysa siduu lacagta uga xaqira ka fiiri, Farmaajo Dhuusamareebtii Bambeyda looga garaacay maanta meeshuu marsiinaa 7 bilood kadib arag. Farmaajo Galmudug maalinka u yimid waa kala qaybiyey, waa isku diray, madaxweyneyaalow sameeyey. Haddaadan la yaabin Carabey iyo Gacal Casir iyo haddii ilaahay kuronya Baasto markuu Gaalkacyo geeyey, haddaadan Farmaajo la yaabin, Shaakir inaad la yaabtid mahe. Garab istaag gurigaa ba'ya, garab istaag. Waxaan rabaa marka inaa idhaahdo, shalay toole waxaa la yidhi maaragtay Saadiq John aa tegay Dhuusamareeb. Saadiq John uu dembigii hore sidii lagaaga dhaqi lahaa adna aad isaga dhaqi lahayd taladeed inaan ku siiyaan rabay, laakiin Dhuusamareeb inta tagtid Cabdiraxmaan Cabdishakuur ba waa dilnay, Farmaajihii Kheyraana soo diray, waxna ma noqonine, kana aan ku darno. Ragga aa u sheegay adiga waa kaa waaya aragsanya, jaamacaddaada jaamacad ka fiicayna ka soo baxeen. Qoojo Dagaarna arrinkaas iyadaa wuu fahamsan yahay, dadkaana magac iyo karaamuu ka dhex rabaa. Aniga Qoojo Dagaar si fiican u aqaanaa, laakiin Mascuud si fiican uma aqaan, laakiin waxaan maqlay ilaa xad nin macno leh inuu yahay. Waxaan rabaa marka inaan rahdo, Jenaraal Mascuudow, jenaraal cayr ha tahay. Jenaraal Mascuudow, Dhuusamareebaad jenaraal ku tahay. Jenaraal Mascuudow, magaalada aad joogtid waa inay caasimad noqotaa, dadka degaankuna ay talada wax ku yeeshaan sida Majeerteenka jooga Boosaaso. Haddii kale wax kale kuguma filna. Sargaal la magacaabaa tahay, waa lagu bedelaa keliya, waa lagu bedelaa keliya, wax kale kuguma filna. Waa lagu bedelay Doola, waa lagu bedelay, waa lagu bedelay, waxaa lagu bedelay Shabeellada Hoose.
Maamul goboleedku waa inuu leeyahay ciidan maamul goboleed oo ka madax bannaan dowladda federaalka, oo maamul goboleedka taladeeda leeyahay, oo deegaankooda ka taxadara. Adduunka wax kasta milkiinay leeyihiin. Puntland markaad tegaysid, ciidan federaalka ka socda ee Farmaajo leeyahay, Farmaajo ka amar qaata, Puntland ma waardeeyaan. Somaliland ciidan Farmaajo ka amar qaata ma waardeeyaan. Kismaayo ciidan Farmaajo ka amar qaata ma waardeeyaan. Maslaxadooda ayakaa yaqaana. Waa inay yeelataa Galmudug ciidan dadka deegaanka ka amar qaata, dadka deegaankana u taliya, dadka deegaankana maslaxadooda ka fikira. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho sidii horey dhaantaa ma dhalan, sidii horey dhaantaa. Galmudug daawo dhacdaa la siiyey. Daawadii dhacda markii la siiyeyna oroday bilowday. Orodkii iyo baqlehi ay bilowdaan, Farmaajo hala su'aalo, Farmaajo hala su'aalo, daawada Galmudug uu siiyey noocay ahayd. Hallow.
Hello, Mr. Jamal.
Ma labaad ma ka dhahanaysaa?
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Marka ugu horeyso waxaan salaamayaa barnaamijka daadiyihiisa Mr. Jamaal. Sidoo kale waxaan u hambalyeynayaa madaxweynaha Galmudug sida xorta iyo xalaasha lagu doortay, mudane Sheekh Shaakir, Doctor Sheekh Shaakir. Sidoo kale waxaan u hambalyeynayaa guddoonka baarlamaanka garabka Gaalkacyo, mudane Xareed.
Xareed Cali Xareed Landheere.
Xareed Cali Xareed oo ah nin aad u difaacay Galmudug. Haddaan ku laabto taariikhdiisa, weligiis aan nabad nabar iyo naxdin la shaqayn oo intaasoo sano difaacayay mooshinadii Cali Gacal iyo Carabey. Xareed si gaara ayaan u salaamaynaa hadduuna maqlaayo, waan u hambalyeynaynaa doorashadiisa.
Xareed Cali Xareed.
Xareed Cali Xareed. Marka labada garabba waan soo dhaweynayaa. Madaxweyne Xeefna waxaan kula talinaa in maadaama uu leeyahay waxaan dhammaystiraa labadii sano ii hartay, in doorasho u dhigto oo maaragtay doorasho official ah, baarlamaanka sharciga ee Gaalkacyo joogo inay dib u doortaan, labadaas sanana uu ka tanaasulo oo haddeertaan uu murashax samaysto lana tartamo, insha Allah. Isagana maaragtay taladaasaan siinaynaa. Labada madaxweyne waan soo dhaweynaa, Sheekh Shaakir iyo Xeef. Hal sano kadib markii ay naga baxaan nabadii nolol, kulleyba labadoodu waa laba nin oo istaqaan, way heshii doonaan, Galmudug midahan dhisi doonaa. Inta ka sokaysa halkaas sano, kulleyba haddeertaan saddexdii sano faa'iidada lahayd, haddiiba Farmaajo waxa laga helayo dhibaatuu nagu waday, hal sano oo doorasho ah oo xilli kala guura oo maaragtay xildhibaan iyo kuraas iyo intee u cararaa aana weji kama lihin. Nin dhintay waaye Farmaajo. Dowladda soo socotaan la macaamilaynaa. Inta ka horeysa waa un maaragtay saasay noo noqonaysaa. Reer Saleemaalna waxaan leeyahay madaxweyne dhista Odowaa. Haddii maaragtay madaxweyne Xaaf iyo Sheekh Shaakir ay kasoo baxeen Cadaado, adigana doorasho camiro, sharciyad ayaa heli doontaa, ama labada garab mid ku biir, madaxa xukuumadda ka qaado oo Cadaado ka howlgal, ma garad?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waxa ma is leedahay Farmaajo daawadii dhacdo ouna siiyey waxaanba ka faa'iidnay 270 xildhibaan, maadaama daawadu ay qaldaneed, xilli qaldanna ouna siiyey?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Daawo waxay ahayd sokorta inay dejinaysuu noo sheegay, laakiinse mid kicinaysuu na siiyey. Waana caqli fiican waaye. Intii hal meel nagula wada cuni lahaa, aan kala cararno, saddex area aan kala xiranno. Awalba way noo xirneed, annagu nabada haysanaa, wax naga maqan ma jirto. Dhul waxaan haysanaa 600 oo kilomitir oo aan dhib ka dhicin, Hobyo kasoo bilow ilaa Gurceel ilaa Matabaan. Wax naga maqan oo annaga maantay aan haysano ma jirto.
Goormee Farmaajo dekadii Hobyo noo dhisaa? Goormee Farmaajo dekadii Hobyo noo dhisaa? Bal noo sheeg.
Dekadda Hobyo.
Farmaajo goormee noo dhisaa? Farmaajo u dhagax dhigay waa waranay.
Horeyba waa ka fahantay adiga, horey waa ka fahantay. Habeenkii ugu horreeyuu sheegayaa aa ka hadashay 2 sano ka hor may ahayd mise 3 sano ka hor? Haddeerna waaba loo jeedaaba, dadka 10% aa ku mashquulsanaa dekedaa la dhisaa. Dadku wayba fahansanaayeen ninka dhisila maaragtay 14-ka Oktoobar waxa ay ku sheegeen nin dekedaa weyse kara maba ahanba Farmaajo. Madaxtooyada iyo aqalka baarlamaanka suu yahay haddaad Xamar waa horaa kugu dambeysay haddaa aragtid, yani hadalkaas wuxuu noqonaaba joog. Dekada intuu ka keenaa cilmigu ku dhisaayo iyo lacagta iyo marka
Lacagta lagu dhisayo airportka, lacagta airportka Caabudwaaq lagu dhisaayo intee laga keenaa?
Lacagta Cabud waa maaragtay waa iska dareemi kartaayo meeshii Farmaajo uu la rabo inay wax yani wax ka dhiso.
Cabudwaaq hub iyo garoomo iyo wax walba uu u quuraa meeshaas ciddiisii waaye. Mashaariicdii 38-da ahayd uu kasoo dhagax dhigay Puntland ilaa Galmudug, laba mashruuc uu ka fuliyey. Labadaba waxay ahayd Jaamacadda Ummadda farceeda Cabudwaaq iyo garoonkan uu dhagax dhigay. Marka Farmaajo anigu waxaan leeyahay ciddii rajo ka sugaysay ha arkaan. Anigana waxaanba dhihi lahaaba waa alxamdulilah hadduuba horumar iyo maaragtay Mareexaan hadduuba gaarsiinayaba, annagu kori hoosba waa fahansaneynay, ha gaarsiisto. Dadka ku siranna walaalayaalow, maaragtay yaan waxaas laisku mashquulinin. Saddexda madaxweyne, labada madaxweyne hadda noo dhisan, madaxweynaha soo socda Odowaa ee garabka Cadaado waa soo dhaweynayaa saddexdoodaba. Nabadii nolol cayaarta halkaas inoo joogaysaa. Hal sano waan kala nasanaynaa. Dowladda soo socoto Ilaahay waxaan ka tuugaa inuu Cabdiraxmaan Cabdishakuur madaxweyne noo noqdo Soomaaliya. Dowladdaasaan la macaamilaynaa, Galmudug sharaf lahaan dhisanaynaa. Annaga hadda xildhibaan way noo kala qoondeysan yihiin oo 89-kaasay ku socon doontaa. Processka waa noo bilaaban yahay, laakiinse hadda si kumeel gaara qolo walba maamul ha u dhisato, ha ku ilaalisato meesheedaas, hana layska warqabo oo maaragtay hadallada dadka laisku dirdirayo laleeyahay Sheekh Shaakir madaxweynihii caasimad muxuu iskugu qaatay. Warfaroolaba Garowga caasimadna way u tahay, madaxweynena Puntland uu ka ahaa. Waxaa sheekooyinka raqiiska ah ha nagala daayo. Waxaan kaloo aad uga naxay haweenkii Habargidir oo maanta telefishinka qaranka iyo Radio Muqdisho ay soo tabinayaan haween haween u jawaabayso. Dhagdheer saasaa waaye, dhagdheer intuu ka baxay. Marka waxyaabahaasna waxyaaba lala yaabo waaye. Walaalka $50 oo lagu siiyo sumcadaada iyo wejigaaga iskaga gubin, qof walaalka ha u jawaabin. Waxaan soo dhaweynayaa go'aankii ay qaateen generaalada oo ay ku diideen inay weeraraan guriga culummada iyo hoggaanka Ahlu Sunna. Marka nin hal sano u hartay hadduu dakana ku geliyo, Saadiq Johna ka nasiib badan wallahi. Saadiq John saa xilli horaa dakana lasoo geliyey oo blackmail ha ku jiro, ha burbursanaadee. Waxaa kasii liida doona ninka hal sano oo taliska Farmaajo maantay UN-ka iyo meel walba laga og yahay madaxweynihii lagu bedeli lahaa, oo process doorasho uu socdo oo xilli kale guur tahay, oo wasiiradii ay aragtid qaarkood hadda inay leeyihiin niyow iga casil. Wehliya ka mid ahaa murashaxa oo iska soo casilay. Ninka hadda dakana u galayo ma aqaan caqligiisa soo u shaqeynayo Farmaajo. Galmudug waxaan leeyahay way guulaysatay, saddexdeedaas maamul hana loo dhiso. Dhagdheer iyo dalaalada Dhusamareeb joogana kolleyba ayagaa iska bixi doona. Qoorqoor waxaan leeyahay madaxweynayaasha saddexda ah midka guddoomiyaha degmada Cadaada kaa dhigi doono, haniyad jabin. Meeshaan maahan Dayniile, Kheerre kaama dhigi karo madaxweyne Galmudug. Dayniilu ku gey karaa haddii uu maaragtay meel uu asagu leeyahay, haddiiba uu wax kuu quuro Dayniile kaaga dhigo guddoomiye. Haddii kale dadkaada ka mid noqo guddoomiyaha degmada Cadaado, Doctor Shishaakir ama Xaaf ama Odowaa, saddexdaas madaxweyne mid ka mid ah xil wuu kaa sii doonaa. Jamaal wayna salaamayaa, guulaysta.
Aada mahadsantahay.
Saasay ballanteenu tahay, saddexdaas madaxweyne si iskuda jiraan usoo dhaweynaya.
Waa noo barakoob tahay. Waa carra waa wada beer uu yidhi maaragtay. Waxaan rabaa marka inaan dhaho carra waa wada beer. Ninkii maaragtay neefka inta laqla beerka laga sii waayey, carra waa wada beer uu yidhi. Horta Farmaajo asagaa daawadaan na siiyey. Tolow Soomaaliya, Farmaajo daawo dhacdow na siiyey. Farmaajo dhakhtar maaha, daawada ma uusa soo akrin. Daawadii owna siiyey waa ku jiranay. Waa kaasaa orodka aan bilownay. Weligaa Habargidir meel fadhisa oo bun iska dubanaysa oo baambay kuu garaacaysa oo ma qufac ugaaska ha quficin ku leeyahay oo shiiku kuu xadraynayo oo gabdhihii ceyr la yaabay, kuwii Sacad oo Gaalkacyo joogay, "Madaxweyne, madaxweyne, waa ku sugaynaa," kuwii Cadaadad joogay Salaamaanka xataa gowsooda la arkay, "Farmaajo waa kuu ducaynay," oo wuxuu siiyey wax daawo ah oo dhacday dhab. Waa kaasa soo qabo aryaa Farmaajo 2020-ka gaarsiiyaynaa odaga Salaamaan oo kale Cadaado. Aryaa ahaan karimada ina la afduub ceyrka hadda soo baraarugay inta daawadii ka kacday ka baxday. Xeef soo u joogay hadday tahana waata, hadday ayna maaha. Subaxii ugu dambeeyey nugu kala wad adeer gacali wixigii aawey anaa iska lahaa bahashaydii landheere. Waxaan rabaa marka inaan dhaho waa noo barakowday sidii hore saanay ku dhaantaa, meel nala ka qabta male. Ninkii odaygaa muxuu yidhi? Waa nacbaysay jantaha iyo ruuci raacaba ee kulaha gabay jacbaruu tiriyey. Haddaan Jawhar ku dhaaf xaggee laga soo qabanahu yidhi. Bal Galmudug saaka meelaa ka qabatay daawo dhacdaa siisay. Qayb sayntii Cadaaday waxay taallaa Gaalkacyo, oo madaxii wuxuu yaallaa Mataban meel ka shisheeye, oo dhabarkii iyo sinihii waxay balqeeyeen Cadaada ilaa iyo Carardheere. Bal meel ka soo qabo ama xaaduu teleefon dir ama Dhegdheer qayli. Sidaa awgeed.
Qofka inta magaaladiisa loogu tago, hal arrin baa idiin sheegaya, weliba khaasatan beesha Cayra u sheegaya. Walaalahay Cayrow, haddaad askari tahay, haddaa shacabtaaba, magaalada Muqdisho ayaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxaa u jawaabay Mareeye taarwala sare, taarwala sare, halow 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 halow, Awdal Awdal $100 sii, Awdal 100 2 milyan sii. Ninkii la fadhi jiray meeshii la dhihi jiray maaragtay Taleex ayaa wuxuu Xamar uga jawaabay Cabdiraxmaan Cabdishakuur, uu yidhi: "Wariiq isla war dheera, wariiq wariiq isla war dheera." Muqdishaa lagu leeyahay. Ninkaas qadiga ee Isaaqa ee Muqdisho joogay, qadiga ee Hawiyaha geedka qadiga ku ah, ayaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu Muqdisho ku yidhi: "Tol beelay oo tol beelay, wariiq isla war dheera." Meeshii la dhihi jiray Dhuusa Mareeb ayaa Sheekh Shaakir Gacal iyo Dhagdheer waxay ka yidhaahdeen mar labaad haddana: "Wariiq isla war dheera." Sheekh Shaakir 24 saac isku soo dhiib. Waa maxay culammada in wax la siiyaan ogeyne? War culammada in wax la siiyo aa ogeed, qabiilay ka dhasheen ay faatixada u akhriyaan, dadkana iska dhiciya. Orod inta baxdiina iska dhiciya dadka, Shabaab iska dhiciya. Nimaan 3 kilomitr xoreysan karin, 800 kilomitrna xoreystay inuu handido, adana gacalay waa la kala gardaran yahay. Iiday gacantayda waa sugaayey, iiday gacantayda waa dhihi jiray, fura jiray. Cayro waa taqaanaan, fura jiray, fura jiray, soo ma taqaanaan? Markay dagaalka dhoocan yarba fura jiray, aw raggaygii fura jiray. Ciyaalka waxaa la rabaa hadday xabad bilaabaan inta wareeraan maaragtay, waaba aqaan markay xabad u dhacdo qaara wareeraho ayakaa dhabarka iska toogaha. Fura jiray, fura jiray, fura jiray. Ratiya iga garbabeelay. Hal arrinaa idiin sheegaya: dadka gobollada dhexe jooga tababar uma baahna, shiishna uma baahna. Waa wax lasoo tijaabiyey, hore loo soo ogaaday. Waa tababaran yihiin, shiishna waa yaqaanaan, askarnimadana waa ku dhasheen. Waxa aan difaacayno waa magac jiri jiray oo weli haddana loo kaga boqo. Waa magac jiri jiray oo karaamo lahaa. Waa magac jiri jiray oo aan Dhuusamareeb lagu haweysan jirin. Waa magac jiri jiray oo 29 sano ka hor, 91-kii, 29 sano ka hor ayay Dhuusamareeb waxay ka xorowday digreeto nin Mareexaanuhu soo qoro in Dhuusamareeb wixii la rabo looga fuliyo. Maxaan ka dagaalnay? Dhowr boqoloo kunoo wiiloo cayra maxay ku dhimatay? Siyaad Barraa digreeto usoo diray, Farmaajo bay Dhuusamareeb usoo diray. 29 sano kadib Farmaajaa digreeto Dhuusamareeb usoo diray: "Culimmadiinni iyo odayaalkiinaan soo qabanaa, kuwiina kalena Xamaran ku dilaa." Ahaan kari maydo, ahaan kari maydo, ahaan kari maydo. Tolbeelay fura jiray mataqaan. War ha laga duubto, dabajeexa ka duubay, saddex rati kala bax, ratiga iga garbabeelo yiri. Maaragtay nimankaas cayrka Shabaabka waxay kula dagaali jireen: "Ratigii iga garbabeelay ee dagaal Shabaab ma soo noqaa." Laba qoryow ka rabaa iyo hal mobel oo inta kala baxo maaragtay masago iyo hal rati kala baxo oo ratigiisa maarata ratiga ka garbeel rati kale ku bedesho. Nimankii Shabaab magaadka warsa jiray ee rati ka gada jiray, ciyaalka indhabaqaaqa oo diyuurada lagu soo qaaday ee hooy caana isiiya, harbaalaha qoryaha nooga qaada. Hadday iswaalaan, hadday niman tolaha yihiin oo Habargidiran hala sii dhaweeyo, haddii kalena ciidankooda ha kamid noqda, meeshooda ha joogeen. Farmaajaha nolol noo diiday oo magac noo diiday oo maqaam noo diiday oo rajo noo diiday, tolow aan israacino. Galmudugna waxaan leeyahay, Habargidir meel iska fadhisa oo culummadu u digrinayso oo ugaasku dhabarka ka dharbaaxayo oo Xeef uu ka daba ordaayo, duur iyo magaalo gebgebgeb uu marsiinayo oo uga cid kasta la socoto oo Saleebaan u sabcinayaan oo Sacad la yaabay Dhuusamare buxii Gaalkacyo ka dhacay oo ilaa Hobyo aan naga dhammaatay maaragtay welisaqadii gadoonkii oo Gurceel aan geynay oo meel kasta jidka aan marsiinay oo Farmaajo wuxuu ku faanaba ay tahay gobolladaas maridii uu maray oo wax daawaah oo dhacday inta dhab nagu siiyey. Waa nagaas hadde raabiyada qaadnay, raabiyo raabiyo, wax nala ka celin kara male, sayn la qabta ma lihin, madax la qabta ma lihin. Tolow Soomaaliya, Farmaajaa daawo dhacdayna siiyey annaka Habargidira. Odaygii u weynaayo Xeef ahay oo reer magaalkaayo u qoray. Markuu u qoray waa fiirsanayni: "War naga daaye, daawona lama siiye, war daawona lama siiyo, aanan iska fiirin, war daawada naga ilaali, Farmaajo naga ilaali." Maanaan dhihin, waa laqnay daawadii. Markaan laqnay shubanaan ka qaadnay, Calool wareeraan ka qaadnay. Waa kaasa annakii dhammaa baxdoy aan soo baxnay. Duul baa Sheekh Abaaro laydin doori buu yidhi, ducana waabay noqotaa. Farmaajo daawada uuna siinayey waa noogaga darayey, laakiin duul baa Sheekh Habaaro laydin doori sidaa tihiin alla si idiin dhaanuu yidhi, ducana waabay noqotaayo. Marka hore waaba sidii hore ka fiicnaadeen. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan idhaahdo dowladihii waa noo barakoobeen, ahaan kari maydo sida walaalaheen reer Baydhabo ay u yuusayaan oo u qaylinayaan oo u bahdilan yihiin oo qalinla u hadlaayo. Yaa naga qabta? Yaa naga qabta Farmaajo? War yaan uga dacwoonaa? Horta dowladdeennan inteen uga dacwoonaa maraynaa? This is not dowlad, kan waa criminal oo cuqdad qaba, waa nin jiran, waa nin baranooyo qaba, waa nin maaragtay handicap ah, waa silent killer. Aaway Elman, gabadhii Elman oo la dilay aaway? Aaway saraakiishii la laayay aaway? Aaway waxgaradkii la dhameeyey aaway? Aaway xuquuqdii Muqdisho aaway? Aaway Hirshabelle xuquuqdeeda aaway? Aaway 3 sano joogay Galmudug, raasa rasuul ma degnay, nabad ma aragnay, horumar ma aragnay. Aaw dekadii Hobyo? Aaw dekadii Hobyo dhagax weynaheed? Aaw wixii kala socday? Aaw xarfaantii Qadar oo camiraysay? Naxnu binaa fi binaa'i lhobyo, fi binaa'i lhobyo, wanaxnu nataqadus wana'mal wana tuug tuug dhalay oo tuug u yeertay. Idaa shuftu carab harab uu yidhi. Ma aragtay ninkii hore waxa u arkay? Waxuu yidhi: idaa shuftu carab, carab haddaa aragtid harab, carar, carab jarab. Idaa shuftu harab, carab waa jarrabe, haddaa aragta ka carar. Ballan male oo nin la saaxiibay ballan male oo Farmaajo dadka waxay u jecel yahay Isaas Afwarki. War Farmaajo intuu senator noo doori lahaa oo xildhibaan noo doori lahaa oo god dheer aan ku dhici lahayn, ilma adeerayaalo aan kala baxsan. Nin baa wuxuu yidhi sagaaro shabaq u dhigta, sagaaro sagaaradu daba jiray. Nin xoolalamahayn, waa ugaarsan jiray. Sagaaradii marka si xun shabaqa usoo gashay, inta la yaabay si sagaarada u baaba'ayso, allow saar, allow reer sagaar kala hawadi, way isku hawl kareen maarata, way isku baaba'een, ilaahu kala dir. Horta marka wuxuu allow reer sagaar soo hawadi, kala haba u maqane, ilaahu isku soo cela reer sagaar iyo keen. Markay sagaaradii soo gashay shabaqa say ugu baaba'o kor, naxuu yidhi: ilaahu reer sagaar kala hawada, waa isku jabeen, waa baaba'een. Sagaara inay baaba'do ka dhammaato ka baqay. Aniga waxaan ka baqay Farmaajo inuu afka nagu rito sow Hawiyo dhan ugu ritay. Sidaa awgeed waxaan leeyahay Dhuus Cadaaday meeshaada ku ekaw, oo Caabud meeshii la dhihi jiray Gaalkacyo meeshaada ku ekaw, oo haddii Ilaahay ku leeyahay Dhuusamareebay meeshaada ku ekaw, oo ciidanka Habargidir oo isku darsan magaalo kasta waa inay joogaan, oo kuwa Dhuusamareeb joogo sacadkee Salabaanka ha joogeen, oo haddii kuwo kale la geenayo Cadaada ha la geeyo oo isku darsan, oo kuwo kale isku darsan Gaalkacyo ha la geeyo. Ciidanka aan isku darsan haddaan qabiila nahay oo aan ogaano inaan nahay geedka Galmudug, geedka Galmudug, geedka tukuha ku xaaraan ee Galmudug in jaalla Habargidirtay waa inay ogaataa. Dhul cidlahan halle soo dhaqsadha, ar soo dhaqsadha. Odaga maartay xaada inuu Dhuusamareebka dhex yidhaahdo islaamaha tolka oo qaraabada aan nahay oo Dhuusamareebka hadlayna, laandheere lagama waayo. Hadde waa ogtihiin, laandheere dad lagama waayo. Tolkay ha hadleen maaragtay, ha qaraabteen maaragtay, waxaas ha ka hadleen. Wax waa maaragtay baashu langaab maaha, baashu waa laandheeraha. Waxaa laga helaa maaragtay mid maaragtay dhinac u socday, mid toos u socda waa laga helaa. Laakiin waxaan ka hadlaynaa waxay tahay baasha kor ha ka go'naato. Haddii Garowe Majeertayna maahayn uusan ka hadli karin, Dhuusamareeb taladeeda Habargidira iskale, qof kalo iskale male. Shaakirna dadkaasuu ka mid yahay. Gaalkacyo taladeeda waxaa iskale maaragtay Habargidir, khaasatan Sacadaa iskale. Halkaana waa sidaa. Xildhibaan Muqdisho ii matala male oo senator ii matala male. War Sheekh Shaakir hala garab istaago. Sargaalka lagu siiyey waxaa ka muhiimsan cidda aa ka soo jeedid asalka. Nin baa doon raacay, professor uu ahaa. Professorku marka doonta uu raacay, okiyaalu wataa, buugu akhrisanaya, marba baaluu soo rogaa buugga. Naaquudihii warsad wuxuu: "Naaquude, maxaa baratay?" Intuu okiyaalaha iska siibay, okiyaalihu ou saas yidhi, okiyaalihu saa yidhi: "Naaquude, maxaa baratay? Maxaa baratay?" "Aniga ha waxba ma baranin, waxba ma baranin." "Waxba ma baran miya? No, no, waa ka xumahay, naftaada kala baro baraa dhuma," soo yiri. Laakiin cabbaar kadib doontii biyaa qaaday, dhagaxay ku dhacday, waa rogmatay.
Naaqoodiyo saas leh gacan saaraya. Profesorkii uu garka qabta, profesore buugaagtii adinka waa isweyseene, profesore dabaal ma baratay? Maya. Naftaada 100% waa dhumisay yiri, 100% waa dhumisay, dabaal maada baranin. Waxaan kuu sheegaa, korneyl haddii lagaa dhigo Sheekh Shaakir yaan lagu dirin, janan haddii lagaa dhigana guri ceyr yaan lagu dirin. Car Farmaajo ha ogolaado inaad Caabudu Waaq weerartid, ma ogola. Car Farmaajo ha ogolaado markii nin Mareexaan iyo nin Cayro isku dhacaan ama nin Mareexaan nin Saleebaan isku dhacaan, soo xalliyu idin yidhahdaa. Sheekh Shaakirna weerar. Generaal waa noqonaysaa, laandheere cayr ha tahay, laandheere Habargidir ha tahay, haddaad tahay Sacad waa noqone, oo haddaad Saleebaan tahay waa noqone, horeyna waa u aheyd, haddii Soomaaliya jirtana waa ahaanaysaa. Laakiin saxaro waxaa fogeeya ninka og waagi inuu baryayo. Sidaa awgeed waxaan leeyahay Sheekh Shaakir ha guulaysto, aan kala baxsanno. Madaxweyne Xeef ha guulaysto, meeshiisa ku guulaysto. Xareed Cali Xareed Laandheere waa salaamaya. Xareed Cali Xareed, Xareed Cali Xareed, wiil dhashay haddaan Habargidirnahay abaalu nagu leeyahay Xareed Cali Xareed. Waxaan rabnaa marka waa inaan garanaa shalay ninkii nu xumeeyey waa Gacale, shalay ninkii nu xumeeyey waa Carabeeye, shalay ninkii nu xumeeyey waa Farmaaje, shalay ninkii nu xumeeyey waa Khayre, shalay ninkii nu xumeeyey waa ey dhalay. Intaas waa inaan iska fiirnaa. Ninkii shalayna wanaajiyey waa inaan isbahaysa leenahay, waa inaan taariikh leenahay. Ninkana wanaajiyey waa inaan naqaanaa, ninkana wanaajiyey waa inaan wanaajinaa si gabadhanadu guur u yeelato. Warmaandhow ixsaan lagama tago eed haddaad faliye, warmaandhow ixsaan lagama tago eed haddaad faliye. Warmaandhow gurigaaga lama gubo, gurigaaga lama gubo adoo gun u shaqaynaya, gurigaaga lama gubo adoo gun u shaqaynaya. Sidaa awgeed calaf maqan waa beriye, calaf maqan waa berri. Wax berri soo socda iyo berriba lama gaaro, berri lama gaaro, waa dhiman tahay. Ballanqaadna lama gaaro, waa dhiman tahay. Yaan wax maqan cid kaa xigta male, Ilaahay iyo wax maqan Ilaahay xaggiisii jiraa, cid kaa xigta ma lehe. Magaaladaada ilaasho. Sheekh Shaakir ha guulaysto, Galmudug ha guulaysato, 10 madaxweyne ha yeelato. Sababteeda Farmaaja iskale, isagaa daawadaas noo qoray. Haddii Kismaayo saddex madaxweyne Farmaajo u geeyey, oo maxaan ula yaabaynaa Galmudug saddex madaxweyne inay yeelato? Haddii madaxweyne Xeef oo Cadaado joogo gurigiisii dhagax Farmaajo ka dhaafi waayey, oo uu nin Sacada dhuus Cadaado keenay oo madaxweyne u aqoonsaday, oo uu yidhi baarlamaanka waxaan kala hadlayaa Gacal Casir, oo yidhi Galmudug waxaan kala hadlayaa Carabi, maxaa diidaya inaan intii oo kale u miisno? Hal jazaau lixsaan ila alixsaan. Sheekh Shaakir waa asiibay, Xeef waa asiibay, anna waa asiibay. Ninka la leeyahay maaragtay Mascuudow, adna asiib, magacaa jiriya asiib, waa kula taliyey asiib, waa la guulaysanayaa. Galmudug sidii hore dhaantaa. Waxaan leeyahay daawadiina la siiyaan ku xanuunsanay, wax kale ma qabno. Aniga laftiga daawadiiaan cunay, ayada xanuunkeeda ahaya wuu iska dabuuregayaa. Inta daawadaas igu jirtana saanaan u qaylinayaa. Daawadaasna Farmaajaana siiyey, oday iyo wiilna waa laqnay, waa kala ordaynaa, waa annagaas tusbuxiina tuurayna, wax kastana waa tuuraynaa. Farmaajana sababteeda iskale, annaka victimaan nahay, Farmaajana victim gareeyey, isagaana dhibaateeyey, isagaa daawadaana siiyey, dhibanayaalaan nahay, dowladdiisa nagu dhibay, dowladda aan u doorano nagu dhibay, awood uusan lahayn oo dowladeed oo Soomaaliyad oo nagu dhibay, waxaan ku aamino nagu dhibay, waana dhibay, waa habaarqaba lagu sirmay, silent killer waaye. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.